Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aroori Baxsan. Waana subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Barnaamijka Aroori Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha aad oga dheehan doonto barnaamijka Aroori Baxsan saakana waxaa kamid ah madaxa wasiirada ee dalka Kenya, Musalia Mudavadi, oo sheegay inuu si buuxda ugu diyaar garoobay gudashada waajibaadkiisa. Sidoo kale barnaamijka Aroori Baxsan saaka waxyaabaha aad ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid ah TPLF oo bilowday wareejinta hubka cusub oo sidoo kale ka qayb ah heshiiskii nabadeed. Waxaad barnaamijka saaka aad ku daawan doontaan dhaqaatiirta dalka Kenya oo beeniyey macluumaadka qaldan ee la xidhiidha baaritaanka hidasidaha ee loo yaqaano DNA. Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale ayaad ku daawan doontaan iyo sidoo kaleba warbixino xiise leh barnaamijka Aroori Baxsan ee saaka intuu hawada ku jiro. Isku soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaynu haatan daahfuranaynaa. Qodobkeena ugu horeeya saakana waxa uu yahay madaxa wasiirada ee dalkani Kenya, Musalia Mudavadi, ayaa waxa uu sheegay inuu si cad u gudan doono waajibaadkiisa kadib markii ay isqabqabsi uu dhex maray asaga iyo sidoo kaleba madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua. Laakiin Isniintii ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Kenya, Doctor William Ruto, uu si cad ugu kala sharaxay waajibaadka iyo sidoo kaleba waxyaabaha laga doonaya inay qabtaan labadooda, sidoo kalena uu u kala soocay shaqooyinka laga doonaya in ay qabtaan. Madaxa wasiirada dalka Kenya, Musalia Mudavadi, ayaa sheegay inuu si buuxda ugu diyaargaroobay gudashada waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Waajibaadkaasi ayaa sidoo kale Musalia ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in xafiiskiisa uu diyaar u yahay inuu Kenyaanka ugu adeego sida laga doonayo. Tani ayaa imanaysa kadib markii dhowaan madaxweynaha dalka Kenya, Doctor William Ruto, uu dib u haween ku sameeyey maamulkiisa, isagoo kala cadeeyey shaqooyinka madaxa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Rigathi Gachagua. Musalia ayaa xusay in la joogo xilligii isbahaysiga Kenya Kwanza uu tallaabo qaadi lahaa waxyaabaha sidoo kale waxyaabihii uu dadweynaha u ballan qaaday xilligii ololaha doorashada. Shaqooyinka u yaala Mudavadi ee looga baahan yahay inuu kasoo baxo ayaa kala ah inuu guddoomiyo, sidoo kalena uu isku dubarido qorshaha qaran ee xeerdejinta ee dowladda. Waxa uu sidoo kale shaqadan qabanaya isagoo kaashanaya wasaaradaha iyo sidoo kaleba waaxyaha hoostaga ee dowladda iyo xubnaha Kenya Kwanza ee baarlamaanka ka tirsan. Sidoo kale Mudavadi ayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ka caawin doono inuu kormeero waxqabadka wasaaradaha, dhaqangelinta siyaasadda qaran ee dowladda, barnaamijka iyo barnaamijyada iyo sidoo kaleba mashaariicda. Musalia Mudavadi ayaa kormeer ku sameyn doona dabagalka iyo qiimeynta farsamo ee mashaariicda horumarineed. Madaxa wasiirada waxaa shaqooyinkiisa ka mid ah guddoominta gudiyada xogayaasha wasaaradda dowladda sare ee dalkani Kenya. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Haatanna aynu u gudubno dalka Etoobiya. TPLF ayaa waxa ay bilowday wareejinta hubka culus oo ka qayb ahaa heshiisyadii nabadeed ee laga gaadhayay dagaaladaasi halkaasi ka socday. Ciidamada militariga ee Etoobiya ayaa sheegay in ciidamada Tigreega ay bilaabeen inay hubka culus wareejiyaan, taasi oo ka qayb ah heshiiska nabadeed ee lagu soo afjarayo dagaaladii sokeeyey ee dalka Etoobiya ka socday labadii sano ee lasoo dhaafay.
Ciidamada difaaca ee Itoobiya ayaa bayaan ay soo saareen ku xaqiijiyeen in ciidamada Tigreegu ay bilaabeen wareejinta hubka culus, taasoo noqonaysa horumarkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha heshiiskii nabadeed ee labada dhinac ay kala saxiixdeen bishii Novembar sanadkii hore. Bayaan ka soo baxay ciidamada militariga ayaa lagu sheegay in wareegii koowaad ee wareejinta hubka culus ka dhacday xerada Agula oo 36 kilomitir u jirta caasimada Tigreega ee Maqale. Taliyaha ciidamada Itoobiya, Gaashaanle Sare Aleme Tadele, ayaa sheegay in hubka lagu wareejiyey ay isugu jireen taangiyo, gantaalo iyo sidoo kaleba hoobiyayaal. War-saxaafadeed ayaa lagu sheegay in kormeerayaal ka socda Midowda Africa iyo militariga wadamo kala duwan inay goobjoog u ahaayeen arrintan si ay u xaqiijiyaan wareejinta hubka. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay arinta la xidhiidha wareejinta hubka. Afhayeenka ayaa sheegay inuu rajeynayo in tallaabadani ay dedejiso in heshiisku uu u dhaqangalo si dhammaystiran. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawaneysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka aynu wada daawano.
Subax wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijka Arooryo Baxsan aad kala socotaan Shakaal TV. Waxaana idila socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Maxamuud. Qodobkeena koowaad ee saaka ayaa ah baadhista iyo dembiyada qarsoon.
Sanadkii 2010-kii, nin lagu magacaabo Grade oo deganaa hotel ku yaala Texas, dalka Maraykanka, qolka 348, ayaa ku dhintay gudaha qolkiisa. Mas-uuliyiinta hoteelka ayaa ku wereeray sidoo ninkan uu u dhintay, iyagoo sharax ka bixin waayey waxa sababay geeridiisa, maadaama aanay jirin cid kale oo u soo gashay qolkiisa ama la deganeyd. Laakiin markii ciidanka baadhayaasha dembiyada aqoonta u leh yimaadeen, waxay soo saareen ayaa ah laakiin markii ciidanka baadhayaasha dembiyada aqoonta u leh yimaadeen, waxay soo saareen in qolka ku xiga ay rasaasi ka soo dhacday habeenkaasi ay asiibtay oo sabab u ahayd dhimashadiisa, rasaastaasi oo aan muuqan halka ay kasoo dhacday iyadoo aada u yarayd awgeed. Baadhista kadibna waxaa la ogaaday in habeenkaasi uu qolka ay kasoo dhacday uu ku jiray nin aada u isticmaalay maandooriye, kaasi oo isagoo ku ciyaaraya qorigiisa aan cod ka lahayn xabadi ka dhacday, kadib ka dustay gidaarka meel aada u yar oo aan muuqan, kuna beegan sariirta ninkii dhintay ee Grade, islamarkiiba ay caloosha ka asiibtay, iyadoo taasi sababtay xanuunka uu dhintay. Ka hor baadhitaanka cidna ma ogeyn karayn sababta dilkaasi. Baadhista dembiyadu waa aqoon heer sareysa oo muujinaysa dembiye aanay cid kale oo dadka caadigana aanay ogaan karayn.
Qodobkeena labaad ee saaka ayaa noqonaya wanaag samee adoo jecel wanaagga.
Waxaa aada looga xumaado in dadka oo dhami sameeyaan waxa wanaagsan keliya iyagoo ka baqaya ciqaabta ama abaalmarin doonaya. Dadku waa inay wanaagga sameeyaan iyaga oo doonaya inay dad wanaagsan noqdaan, islamarkaana doonaya inay ku dhaqmaan amarada iyo tilmaamaha Allah subxaana watacaala, jacaylkiisa awgiina falka ay u sameeyaan. Pablo Picasso oo ahaa farshaxan iyo halabuur caalami ah oo ku dhashay dalka Spain oo noolaa intii u dhexaysay 1881-kii ilaa 1973-kii ayaa la weydiiyey waxay ku kala duwan yihiin isaga iyo dadka aan la aragtida ahayn. Waxaana uu yidhi: "Dadku waxay arkaan waxa hadda socda, markaasay isweydiiyaan sababta. Aniguna waxaan arkaa waxa dhici kara, markaasaan isweydiiyaa sababta ay ku dhici waayeen."
Qormadeena saddexaad ee saaka ayaa ah sideed u kordhin kartaa xirfadaha wax akhriska.
Markii uu tareenka la socday tifaftiraha lagu magacaabo Alex oo ahaa tifaftire bulshada oo usoo gudbiya madadaalooyinka, waxaa dhinaciisa fadhiday gabadh akhriyeysay faallooyinka commentiska dhinaca Facebooka. Waxaa lasoo dhigay oo uu kusoo daawacay 15 waraaqadood. Alex sawir ayuu ka qaaday, waxaana uu soo dhigay barta Twitterka si dadku uga faalo bixiyaan, isagoo sheegay inay akhriyeyso comments ay soo daabacday. Dadka intooda badani waxay la yaabeen gabadhan soo daabacatay commentiska aanay qaarkood Micnaba lahayn ee wakhtiga iskaga luminaysa akhriskooda. Waxayna badankooda ugu jawaabeen waa qof waalan. Laakiin nasiib wanaag, iyada oo sawirkaasi iyo faallooyinkaasi aragtay isla markaana akhriday ayaa u soo jawaabtay, waxaanay tidhi: "Ma waalni, waxaan ku jiraa tababar akhriska si aan kor ugu qaado akhriskayga oo aan ugu dhiirado inaan buugaag iyo macluumaad badan helo." Qof dadaal ku jira ayaa laga yaabaa inaad adigu in badan u aragto qof waalan oo khalad ku jira oo aan waxba la socon. Ficilada qofku kama turjumayaan fikradaha iyo maskaxda waxaa ka guuxaya.
Halka qodobka afraad ee saaka aynu kusoo qaadan doono tuulada dadka madow ee Maraykanka.
Dalka Maraykanka waxaa ku yaala tuulo dhaqameed Afrikaan ah oo lagu magacaabo Boqortooyada Tunji ee koonfurta Croatia. Tuuladan ayaa leh boqor xukuma oo degan guri aan lahayn leydh iyo biyo midnaba. Dadka deegaankan tuulada looma ogola inay ku hadlaan luuqadda Ingiriisiga maalinta gelinkeeda hore. Dadka ka dhaqan tuuladan waxay cunaan digaaga oo ay weliba dhiiggiisa cabaan, waxaana ay aaminsan yihiin inay ku nool yihiin magaalo ka go'an dalka Maraykanka. Wadooyinka laga galo ee dalxiisayaasha imanaya soo maraan waxaa ku qoran tilmaamo iyo digniino sida aad ula dhaqmayso bulshada deegaankan degan iyo boqorka oo xidha dhar dhaqameedkooda caadiga ah. Bulshada deegaankani ma laha aqoon iyo ilbaxnimada casriga oo waa dad badow ah. Waqtigan tuuladanna waxaa degan dad gaadhaya 150 qof oo dadkii hore u deganaa badankoodu way iskaga haajireen sanadkii 1980kii, iyagoo degay magaalooyinka kale ee Maraykanka. Waxaana ay tuuladani noqotay goob lacagaha lagaga urursado dadka dalxiisayaasha ah. Waxaa kale oo dariiqyada laga galo lagu taxay tilmaamo iyo halkudhegyo xaysiisi ah.
Qodobkeena ugu dambeeya ayaa ah xikmadaha maanta.
1, afkaaga oo ku mashquulo raashin ayaa ka wanaagsan inuu ku mashquulo been iyo isku dir, maxaa yeelay raashinku miisaanka ayuu kuu kordhinayaa, weedhana aan runta ahaynna dembiga ayay ku kordhinaysaa. 2, haddii dhibic biyo ah ku dhacdo baaldi, muuqeeda wuu lumaa. Haddii ay ku dhacdo caleen ubaxa, aad ayay u iftiintaa. Dhibicdu waa isku mid, laakiin weelka ay ku dhacayso ayaa isbeddelka keenaya. 3, qofka beera edeb iyo akhlaaq wanaagsan wuxuu gortaa midhaha xushmadda iyo jacaylka dadku ay u hayaan. 4, marnaba ha yaraysan naftaada. Haddii weynaan iyo xoog wax ka taraan, maroodiga ayaa ahaan lahaa boqorka xayawaanka. 5, dhagayso waanida dadka kale, sababta oo ah qofka kuwaaninaya waxaa laga yaabaa inuu hore u soo maray arrinkan uu iminka kaala hadli doono. 6, sida keliya ee isbeddelkaa dhaca oo macno kugu samayn karaa waa inaad la jaan qaado dhinaca geedigu socdana aad raacdo, dadka ku faraxsanna la dabaaldegto. 8, noloshu maaha dhibaato in la xaliyo u baahan, balse waa xaqiiqo in lagu waayo qaato doonaysa.
Iminkan aan dib idiiga celiyo istuudiyahayga Nairobi iyo wariye Nimco Casgaroog.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadka ku nool dalka Soomaaliya ay guud ahaanba dalka ay mas-uuliyad ka saaran tahay in dowladiisa ay xaliso tabashadooda.
Federaaleynta dalka Xasan Sheekhna ma keenin. Maalin hadda iska dhaafay, markii hore u imaanayana oo aan noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee kumeelgaarka markii laga baxay madaxweyne dalka ka noqday, nidaamka garsoorka waa yiilay. Dastuurka kumeelgaarka ee maanta waa dhammaystiraynaa aan leenahay waa yiilay, asigayna ku qoran tahay dalku inuu dal federaal yahay. Rabid iyo rabitaan la-aan ma aha. Ninkii mas-uul dowladeed noqdahay waa inuu dastuurkaas u hoggaansamaa, uu fuliyaa. Haddii wax ay su-aalo ka jiraan ama wax ka qaldin, dadka Soomaaliyeed loo bandhigaa. Waxaan laakiin wixii loo bandhigi mahayn. Federaaleynta waan u istaagnay. Markii hore waxaan dhisnay nidaamkii federaalka ah ee dalka. Sanadkaas Ilaahay intaasuu nagu guuleeyey, maantana ilaa hadda wuu jiraa nidaamkii. Awoodsiinta iyo xaqiijinta iyo federaaleynta hoos u dadejinta waayo waxa naga dhima dalkan. Laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa: dalka in la federaaleeyo Waa mid. Dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, jamhuuriyad la yiraahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeedna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexaa mas-uulka ah, dowlad goboleed mas-uulka maaha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaagiisa, amnigiisa hoose, amuurihiisa hoose taabanayoo dhanne waxaa ka mas-uul ah dowlad goboleedka ka mas-uul ah. Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasiro muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasiro muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go-aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahay inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma doonayno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala, maxaanku irahday, heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo isku, dadkaoo la kala celiyo, inay isku soo noqdaan aan la ogolaanin, ay dadka qaarkiis waxay u arkeen inay tahay nidaam hoose oo u gaara dadka. Maya, deegaan kastoo Soomaaliyeed maslaxadiisa waxay ku jirtaa Soomaaliya inay isku furan tahay, hal dal tahay, xuquuq siman leeyihiin. Deegaankaas hadduu kasoo tago deegaankaas tago uu degi karo, ku noolaa karo, maxaan ku rahdaa, ku dhaqmi karo. Xagga kale hadduu mid kale u guuraayo ay sidoo kale ay tahay. Laakiin jasiirado kale xirxiran oo midba midka kale difaac uga jiro dalkan 1991-dii bilowgeedii ee dagaal sokeeye ka bilowday waa la kala miirmay. Ummadda ayadoo isku dhex jirta oo Soomaali mid kasta meel kasta degan yahay oo deegaan kasta la wada degan yahay oo aan ninkan muxuu ahay muxuu halkan kasoo doona aan laslahayn ayaa balaayadaasi dhacday, waa la kala miirmay. Dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya mas-uuliyadda saaran waxay tahay dadki inay isku soo celiso. Horta dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan, inay isku soo noqdaan oo dad walaalo ah, isdhex degan oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yiraha dhexdeeda xuquuq siman kule inay noqdaan oo ninba meel degi karo. Qabaa-ilaan u kala miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa. Qabiil oo degaankiisa ku filan yahay ma jiro. Qabiil kasta waxaa anfacaya Soomaalinimo, Soomaalinimo wax ku helayaa, Soomaalinimo muxuu heybad iyo sharaf iyo karaamo ku yeelan karaa. Maxay ahayday xadiidkii ahlu Maka waa kaa shu-uuntooda ayagaa yaqaano, soo mahe? Degaan kasta shu-uuntiisa hoose asaa yaqaano, madax banaani oo shu-uuntiisaas hoose ku xalistana waa leeyahay, waana la siiyey.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna dalka Kenya, dhaqaatiirta dalka Kenya ayaa waxa ay beeniyeen macluumaad qaldan oo ku saabsan Baaritaanka hidasidaha ee DNA. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay in Kenyaanka iyagoo guryahooda ku sugan ay iskood sidoo kale u isticmaalaan ama u isticmaali karaanba baarista hidasidaha ee DNA da. Waxaa la sheegay in qiimaha qalabka baarista DNA lagu heli karo qiimo jaban, iyagoo farshamayaasha kala duwan ay sidoo kaleba qalabkan kaga soo iibsan karaan lacag qiimaheedu ay tahay 800 oo shilinka Kenya ah. Hase ahaatee, dhakhaatiirta dalka Kenya ayaa arinkaasi beeniyey.
Ni muhimu Wakenya wajue kwamba hii machine sio ati inapima DNA, ati unaweza toa utoe mate na ujipime kwa nyumba, jinsi tunavyofanya ile upimaji wa mimba ama tunafanya ile upimaji wa ukimwi, kwa sababu nimeona watu wengi wamefikiria ni kama ni hiyo kama hiyo self testing ya HIV ama ya pregnancy, wewe ile unachukua hiyo kijiti alafu unajitoa, unajiweka hapo, unaipima, unaona majibu yanatokezea hapo. Hapana, mambo ya kupima DNA ni kitu complicated kiasi, Na lazima iende katika hospitali ama mihabara fulani. Hapa Kenya tunajua KEMRI inaifanya and some few private laboratories. Na cha muhimu ni kwamba kuna zile sheria hapa Kenya ambazo zimewekwa kuzingatia hii mambo, ndio usifanye hata kama wewe ni mzazi ungoje mwenzako labda ameenda kazini, then utoe chembe chembe fulani alafu ukimbize pale ukapime. Hapana, wakati ambao mzazi wote anataka kupima hizi mambo ya DNA, lazima baba aweke consent yake sahihi, mama aweke sahihi yake, na bado mtoto pia, yeah? Ipatikane kwamba ingawa bado ni mtoto mdogo, hawa wazazi wake wote wawili wanapeana hiyo approval. Na kama ni mtoto mwenye ameshafika umri wa 18, miaka 18, lazima pia yeye pia apeane consent, ndio isikuwe ikakuwa abused ama ikatumika vibaya kuvunja ndoa ama familia. No, so saizi hata hiyo, ingawa hiyo mashine bado haijafika Kenya, nimeongea na wale watu wa Pharmacy and Poisons Board, wale wamepewa hiyo jukumu ya kupeana ruhusa kuingiza mambo ya madawa ama mambo ya testing ya laboratory hapa Kenya, wamesema haijafika hapa bado, lakini hata kama itakapofika unaweza kuinunua, ni tu kama ile kijiti iko na pamba huku mwisho, unatumia kuchukua mate, unachukua damu nayo yes, kama ile ya COVID tu, swab tu. Ukishaichukua unaibeba jinsi umeambiwa unafaa kuibeba kwa njia fulani, unaipeleka katika hiyo maabara ambao inaenda kufanyiwa na unafaa kuilipia, na hizo forms zote zinafaa kuwa mnazijaza huko, mnazisign, ndio hiyo test ifanywe, na majibu ikitoka mpewe nyinyi wote mko pamoja. Lakini julikane pia waziwazi kwamba unapotaka kufanya hiyo mambo ya DNA unaweza kuifanya njia mbili. Unaweza muamue kama wazazi wawili kwamba mnataka kwenda kufanya hiyo testing, ama koti ambapo watu maybe katika mambo ya talaka ama mambo ya child support, Watu waamue wamekaa mahali wametofautiana, koti iseme waende wafanye DNA. Na the only DNA result ama ile tu majibu ambayo koti inaweza tumia ni kama koti ndio imeitisha ifanywe kwa njia fulani. Unapoamua kujifanyia kama wazazi, hiyo majibu yake hauwezi kuibeba ukaipeleka mbele ya koti. So Wakenya wasifikiri kama hii ndio njia ya kusolve shida fulani. Na pia ni muhimu wajue kwamba hiyo kit ndio wamesema ni 800, ni kit ndio 800, test bado ni 15,000 to 20,000. So ukishatoa hiyo sample utaibeba na utainunua 800 na bado utaenda ulipe ile 15,000, 20,000 pale kwa maabara ipimwe. So usifikirie kwamba DNA huenda ikafanywa na 800 vile nimeona watu wakikisia.
Hagaag, taasina waxay ku saabsaneed qalabka lagu baarayay hidasidaha ee DNA ee inta badanba baraha bulshada aadka ugu faaftay isbuucan, ee ku saabsan in qalabkaasi lagu iibsan karo 800 oo shilinka dalka ah.
Balse taasi aysan run ahayn, welina sida dhakhtarka uu sheegayba uu qalabkaasi soo gaarin dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeenba guddiga u xilsaaran awraahda dhaqaatiirta ee dalka Kenya. Sidoo kale dhakhtarka sida uu ka dhawaajiyey waa in labada qof ee isqaba ee wada jooga ee doonaya in ay baaraan dhiigga ama hidisidaha ilmaha yar ay dhaleen in labadooduba ay ka wada heshiiyaan, balse hal qof oo keliya uusan ku dhaqaaqi karin arrinkaasi, iyadoo sidoo kale taasi ay sababi karto burburka qoyska. Hagaag, wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya ayaa waxa ay bilowday dhageysiga afkaarta ee dadweynaha ee ku saabsanba miisaaniyadda. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya ayaa bilowday inay dadweynaha fursad u siiso soo gudbinta afkaartooda ku aadan miisaaniyad sanadeedka 2023-ka iyo 24-ka. Howshan ayaa muddo 3 cisho ah ka socon doonta xarunta shirarka caalamiga ee KICC ee magaalada tani Nairobi. Dadweyne matalaya waaxyo kala duwan ayaa wasaaradda maaliyadda la wadaagi doona siday u arkaan soo jeedino ku saabsan miisaaniyadda qaran. Xogayaha joogtada ah ee waaxda maaliyadda Chris Kiptoo ayaa sheegay in afkaarta shacabka loo adeegsan doono soo bandhigidda miisaaniyadda ay dowladdu ku shaqeyn doonto. Waxa uu sidoo kale daneeyaasha ku sugan xarunta KICC ka codsaday inay si qoto dheer u qiimeeyaan soo jeedinada wasaaradda maaliyadda si loo sameeyo dib u eegista lagama maarmaanka ah. Xogayaha joogtada ah ee waaxda qorsheynta dhaqaalaha James Muhati ayaa sheegay in miisaaniyadda 2023-ka iyo 2024-ka xooga lagu saari doono maalgelinta qorsheeyaasha ugu waaweyn ee isbahaysiga Kenya Kwanza, sida kobcinta dhaqaalaha dalka, shaqo abuurka, yareynta saboolnimada iyo wanaajinta nolol maalmeedka dhammaan Kenyaanka, iyadoo howshan lagu soo bilaabaya heerka ugu hooseeya. Bishii 12aad ee sanadkii hore ayay ahayd markii ay wasaaradda maaliyadda soo bilowday diyaarinta qorshaha miisaaniyadda 2023-ka iyo 24-ka oo qiimo ahaan lagu qiyaasay 3.64 trilyan oo shilinka Kenya ah. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Wakaalada wararka ee AP ayaa waxa ay qoraysaa waxyaabaha uu yahay tababarka ciidamada Ukraine lagu siinayo gudaha dalka Mareykanka. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa xaqiijisay in ciidamada Mareykanka ay dhammaadka bishan bilaabi doonaan tababar gaar ah oo ay gudaha Mareykanka ku siinayaan ciidamada Ukraine, iyagoo ku tababaraya adeegsiga gantaalada difaaca hawada ee Patriot. Tababarkan ayaa ka dhacaya Fort Sill oo ku taala Oklahoma. Xogayaha warfaafinta ee Pentagon, Brigadier General Pat Ryder, ayaa ku dhawaaqay in tababarka ka dhacaya Oklahoma inuu uu bilaabmi doono sida ugu dhaqsiyaha badan toddobaadka soo socda. Tababarka wuxuu diyaarin doonaa qiyaastii 90 ilaa 100 askari oo u dhashay dalka Ukraine si ay uga shaqeeyaan gantaalada difaaca, u ilaaliyaan una joogteeyaan nidaamka difaaca, iyaga oo qaadan doona koorsada tababarka ee la filayo inay socoto dhowr bilood, ayuu yiri Ryder, isagoo raaciyay in nidaamka difaaca ee Patriot uu siin doono Ukraine awood kale oo ay dadkeeda kaga difaacato weerarada dhinaca cirka ee uga imanaya Ruushka. Fort Sill ayaa ah dugsiga tababarka madaafiicda ee ciidamada Mareykanka. Ryder ayaa sheegay in Mareykanka uu raadin doono habab lagu dardargeliyo waqtiga tababarka si dadka reer Ukraine ay uga soo laabtaan goobta dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Toddobaadkii hore Pentagon ayaa ku dhawaaqday inay 40 baabuurta dagaalka ee Bradley u diri doonto Ukraine, taasoo qeyb ka ah wareega cusub oo ah gargaar military oo la siinaya Kiev si ay uga caawiyaan ciidamada Ukraine inay la dagaalamaan duulaanka Ruushka.
Hagaag, intaasina waxaa inooga dhan barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosa aad uga daawanayseen Shakaal TV oo aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgrow. Dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Tani kulantideenna dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayn annagoo isku duuban sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.